Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka oo cabista biyuhu ay ku yaraadaan oo gala marxaladda la yidhaahdo dehydration, fuuqbaxa, ama cabbitaanka biyaha ay cabbayaan iyo jimicsiga ay samaynayaan ay kala bataan. Tusaale ahaan, biyo yaroo normala ayay iska cabbeen, kadibna waxay sameeyeen inay aada u lugeeyaan ama ay aada u ordaan ama ay aada u dhididaan oo dhidid fara badan ay sameeyaan. Biyihii ay cabbayeen iyo dhididka ka imanaya ayaa kala badan, dhididkii ka imanaya ayaa batay. Ama guriga ayay iska joogtaa oo wax shaqaa ma hayso, laakiin cabbitaanka biyaheeda ayaa aada u yar. Marxaladda noocaasi ma waxay sababtaa haweenka midhalaysnimo deg dega inay ku keento, iyo haweenaydu inay dhali weydo, iyo haweenku markaas inay markaa ay sidaa ay dhalmada ku daayaan oo sidaas ay xaaladoodu ay hawada uga baxdo? Bal arrintaas aynu doonaynaa insha Allah inaynu sharaxaad kooban aynu ka bixinno. Jawaabta dhakhaatiirtu waxay kaga jawaabaan yes, laakiin maaha permanent infertility, ma dhacayso. Marxaladdan marka la joogo, haddii su-aasha noocaasa la isweydiiyo, dhakhaatiirtu waxay kaga jawaabaan haa, way ku keeni kartaa haweenaydu inay dhasha ay weydo, se laakiin midhalaysnimo daa'iman la soconaysa maaha. Marka ay arrintaa ay sababaynayaanna, waxa ay u sababaynayaan waxa marka koowaad arrintani ay dhalisaa ama resultiga ka dhashaa waxa weeyaan waa in poor egg health, ugxanta haweenayda oo caafimaad ahaan daciifta. Biyuhu ay haweenaydu cabbayso ee jidhkeeda ku jiraa waxa ay nafaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan inay ahaadaan kuwo markaa nafaqaysan oo nourish ay ku sameeyaan ugxanta haweenayda. Marka haddii haweenaydu ay biyaheedu yar yihiin ama biyaha ay cabbayso iyo jidhkeeda fuuqa ka baxaya iyo dhididka ka baxaya ay kala badan yihiin oo dhididka ka baxaya uu badan yahay, waxay ku keentaa poor egg health, in markaa ugxanta haweenaydu ay aada u daciifto. Marxaladda kale ee dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan iyadana waxaa ka mida inay ku timaado cervical mucus secretion wax la yidhaahdo, less cervical mucus secretion, in makaanka wuxuu soo daayaa qoyaan ayuu soo daayaa, ama minka ama makaanka haweenku qoyaan ayuu soo daayaa marka haweenaydu ay biyo badan ay cabto. Mar kastoo haweenaydu biyaheedu ay yaraadaanna, makaanka haweenku ma soo daayo qoyaankaas ama mucuskaas uu secretionka ku samaynaya ma soo daayo. Haddaba muxuu yahay qoyaankan uu soo daynayo makaanku? Maxaa faa'iidaa uu leeyahay ee markaa uu tarayaa haweenayda xagga dhasha marka la joogo? Waxa uu u tarayaa ama waxa uu ka qayb qaadanayaa waa vital for transportation. Waxa uu muhiimad gooniya u leeyahay socodka ugxantu ay soconayso ee ay soo marayso waddadaas fallopian tubeska, iyaga oo doonanaya markaa in ay la kulmaan biyihii ninka. Oo haddii qoyaankan aanu soo daynin makaanku, ugxantii ma soo daadegayso, meel dhexe ayay taagnaanaysaa, waanay adkaanaysaa inay soo gaadhaan biyihii ninku. Kadibna sidaas ayaa waxaa ku imanaya inay meesha space ay ka timaado. Ugxantii way laalantay, biyihii ninkuna ma gaadhayaan, qoyaankii soo riixi lahaa ama waddadii qoyanaan lahayd ugxantu ay soo mari lahaayeen baa qalalan. Sababtaasi haddii ay timaado, waxa markaa dhacda inay haweenaydu ay si temporary ah ay ku weydo dhalmada ilaa inta ay biyo ku filan cabbayso oo ay jidhkeeda lagu samaynayo hydration oo jidhkeeda cabbitaan fara badan la siinayo. Sababtaas mar kasta haweenku inay niyada ku hayaan jidhkoodu inuu u baahan yahay cabbitaan badan, qudaarta cabbitaanku ku badan yahay inay isticmaalaan, weliba haweenka xilligii uurka aadka ugu jira, uurkana doonaya inay uur qaadaan, inay xaaladaas ay dhug weyn u yeeshaan waa muhiim. Sidoo kale haweeneyda haddii cabbitaankeedu uu yar yahay, inay jimicsi aada u badan ay samayso, ay aada u dhidido oo biyaha ay cabbayso iyo biyaha jidhkeeda ka baxaya ay kala bataan.
Oo fuuqbaxa jidhkeeda ka baxaya uu bato, xaaladani si fudud bay ugu iman kartaa. Intaas ayaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.